Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayga, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form one ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa chapter 6, coordinate geometry. Arday, maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 3, finding gradient m of a straight line using triangle method. Waxaanu raadinaynaa markaa gradient m uu leeyahay straight line anagoo adeegsanayno dariiqada saddex xagalka. Markaa arday, gradient waa soo baranay. Waxaan soo baranay horizontal iyo vertical. Marka horizontal line iyo vertical line marka gradientigooda raadinayno waa soo baranay. Maanta waxaa baran doonaa sidee ku heli karnaa gradient m oo uu leeyahay straight line anagoo adeegsanayno triangle method. Gabagabada cashirkan ardaygu wuxuu awood u heli doonaa inuu soo saari karo gradientiga point haddii la siiyo straight line. Point kasta oo maraya xariiqa waxa uu kasoo dhex saari karaa gradientigiisa. Sidoo kale ardaygu waxa uu baran doonaa isagoo adeegsanaya triangle method siduu kusoo heli karaa gradient m. Ugu dambeynna arday kasta waxa uu baran doonaa ama gabagabada cashirkan uu gaari doonaa inuu kala saari karo positive marka uu yahay gradientigaaga iyo marka uu yahay negative. Marka arday, meesha waxaa nooga bilaabanaya example one. Example one waxaa lagu dhahay lineka soo socda ama xariiqan soo socda laba point ka dooro oo lineka ku yaala xariiqa, and then calculate, waxaa soo saartaa gradientigiisa. Marka arday, maxaa sameyneynaa? Awal waxaa adeegsan jirna, soo maaha, formuladii oo slopeka. Hadda ma rabno, waxaa rabnaa triangle method ahaan inaan usoo saarno. Marka point one aa joogaa tusaale ahaan, xagga midigta ayaan u socday laba point. Dhankan x axiska halkan point oo one ah ayaan ka qaadanay. Sidoo kale meeshaan oo linekan jaraya oo point four ah ayaa isna qaadanay. Marka ardayay, point one oo x ah ka qaadanay, aan dhinaca midig u socono ilaa iyo three aa imaanay. Meeqaa haysanaa marka? Kow iyo labo, soo maaha? Sidoo kale four waxaa joognay y, soo maaha? Hoosa usoo deganaynaa. Marka waxaa haysanaa, soo maaha, joogan oo afar ah iyo horizontalka runka oo ah two. Marka waxaan dhahaynaa m waxaan ku helaynaa slopekii waxaa ku helaynaa risekii oo loo qeybiyey rise oo loo qeybiyey run. Marka jooga wuxuu noo noqday, soo maaha, afar, halka runka uu yahay labo. Afar labo u qayb maxay kuu noqonaysaa? Marka waa labo. Qaabkaas kale usoo saareynaa. Marka risekii waa four, waa rise, waa kor markuu u socday, runkiina waa kan, waa labo. Marka qaabkaas kale ku kala aqoonsanayna, afar iyo laba isu qaybinayna, waxaa noo soo baxay labo. Waxaa dhahaynaa slopekeena wuxuu la egyahay labo. Point kala qaadan karta ardayay. Marka arday, haddana laba point oo kale aa qaadano, laba point oo kale aa qaadano. Hadda inta aa ka bilowno kan iyo kan oo ah one iyo six aa kala qaadano. Aa sii socono, three units aa ka boodeynaa. Markaa ilaa iyo four aa imaanayna, waa kow, labo, saddex, soo maaha? Kanna waa y. Markaa meesha maxaa nooga soo baxaya? In rise uu kor u soconayay vertical line-kan ama riseka inuu yahay lix, sidoo kale runkaaga inuu yahay three. Marka see kusoo helaynaa slopekii? Waxaan dhahaynaa m iidan waxay la eg tahay weli rise divided by run oo la eg lix loo qeybiyey saddex. Maxaa kuu soo baxay markaa? Labo. Markaa arday, mar kale idinka isku daya inaad point qaadataan, laba point inaad kala qaadataan oo meesha aad rabta inaad ka calaamaysaan, kadibna aad soo saartaan slopekiisa. Markaa arday, maadaama aan fahanna hadda sida aan kusoo heli lahayn slopekii, aa hal mar isla fiirina. Marka directionka saameyn ma ku leeyahay slopekaaga? Waa fiirina. Markaa point one aa qaadanay, soo maaha, awal ilaa iyo point four, soo maaha? Fiirihi markaa halkaana ka dhaqaaqnay, dhinaca midiga u soconay. Meeqa unit aa dhaqaaqnay markaa? Waa laba, soo maaha? Oo dhanka waxaa u dhaqaaqnay Midig. Waxay noqotay kan marka +2, soo maaha? Kora aadna haddana. Markaa ardayay, si jihada u fahanno, pointigan la siman one fiiri iyo kan four la siman. Markaa labada point aa haysano, dhanka midig aa 2 unit u dhaqaaqno. Markaa one aa kasoo tegaynaa, soo maaha? Two aa imaanay, one aa kasoo tegaynaa, two aa imaanay, haddana three aa aadnay. Markaa kan wuxuu noo noqonayaa line jiifa, soo maaha? Qaabkaas noo noqonaa, oo macnaheedu dhanka midig markaa aadnay waxaa usii soconaa positive, soo maaha? Waa nambarada way noo sii siyaadaya, oo macnaheedu yahay +2 units ayaan dhanka midig u dhaqaaqnay. Haddana kor aa u soconno. Kor waxaa ku tagnay, soo maha, ilaa iyo pointiga la sinnaa four, oo macnaheedu yahay pointigan laga bilaabo ilaa iyo four waxay isku noqonayaan +4. Markaasa waxaa dhahnay slopekiis markaa raadinayn wuxuu noqonaa rise divided by run, oo ah +4 divided by +2, waxaana noo soo baxaya positive, oo macnaheedu yahay dhanka midig markaa u soconno, markaa oo dhanka midig oo positiveka aadna +2 aa qaadanay. Dhankan kor markaa u soconayna waxaa qaadanay, meeshaana ka tagnay, soo maaha? Kor aa aadnay, waxaa qaadanay markaa +4, oo saasaa positive ku qaadanay. Kaas waxaa filaya inaa fahamteen. Mar labaad waxaa qaadanay riseka oo lix ah iyo runkii oo saddex ah, soo maaha? Tusaale ahaan point la siman one aa qaadano, 3 unit aa dhaqaaqno, iyo point la siman lix aa qaadano. Labada point markaa haysato, 3 unit dhanka midig aa u dhaqaaqno: kow, labo, saddex. Markaa meesha waxaa nooga sameysmaya line ah +3 ama positive 3, maxaa yeele dhanka midiga aadno, soo maaha? Dhankaana usii soconay. Haddana aa kor aadno. Meeqa ilaa ay kor usii soconay? Kor markaa usii soconay macnaheeda waa above zero, soo maha? Above zero maxaa waaye? Waa positive numbers. Positive numberskaas maxaa? Positive numberka muxuu yahay marka hadda? Waa +6. Marka eber waxaa ka sano marnay lix, soo maaha? Qaabkaas kale ayaa mar walba ku ogaanaysaa. Saasaa waxaa u dhahnay inta waa +6 divided by +3, waxaana kuu soo baxaysa +2. Waxaa filaa markaa inaa fahamteen. Arday, aa u imaano markaa example two. Example two waxaana la dhahay line ka soo socda laba point qaado oo line ku sawiran, then calculate its gradient. Waxaa soo saartaa gradientigiisa. Maxaa sameyneynaa marka? Waxaa qaadanaynaa point, laba point aa qaadanayna, kadib aa gradientigiisa raadinaynaa. Sida awal aa soo sameynay examplekii hore aa point qaadano, hadda waxaan qaadanaynaa point la siman four oo pointiga guduudka ku calaameeyey ah, iyo point la siman five oo pointiga ku calaameeyey guduudka ah. Labadaa marka aa haysano, markaa waxaa rabnaa inaan raadino slope. Aa marka inta usoo baxno, four aa kasoo dhaqaaqaynaa, 4 unit aa waxaa rabnaa dhanka bidix inaan u dhaqaaqno. Markaa fiiri, ilaa iyo zero imaano, soo maaha? Oo macnaheedu yahay dhanka bidix si zero aa usoo aadno 4 unit ayaa kasoo tagna, soo maaha? Si eber aa u imaano afar uga soo tagno -4 waa, soo maaha? Four minus four aa waxayna keenaysaa zero. Sida caadiga number lineka markaa soo baranaysa qaabkaas oo ahaa. Markaa four kasoo tagnay markaa oo aa zero imaano, macnaheedu waxaa soo dhaqaaqnay -4 si zero aa u imaano. Aa kor aadna haddana ilaa five aa ka tegeyna. Markaa waxay noo noqonaysaa marka ardayay kor ayaan haddana u soconaynaa, oo macnaheedu yahay zero, above zero aa u soconaynaa, sooma? Above zero maxaa? Positive numbers aa naga xiga. Kor aa u soconno: kow, labo, saddex, afar, ilaa kasoo gaarayno shan. Marka ilaa shan aan ka tegaynay, markaa maxaan sameynaynay? Waa ilaa iyo meeqaa soo gaarnay? Waa positive 5. Sababta maxay tahay? Si zero aa uga dhaqaaqno oo aa shan u tagno, waxaa u baahan nahay inaan ku darno shan, soo maaha? Qaabkaas kale u samayn karnaa. Meesha waxaa noogu soo baxa marka horizontalka inuu yahay -4, kan verticalka markaa u soconana inuu yahay +5. Meesha marka aad joogno, marka aa dhahno slopeka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaya, soo maaha, risekii divided by run. Waxaa dhahaynaa marka rise waxaa noo noqday +5, runkii maxaa noo ah? Waa -4. Meesha waxaa nooga soo bixi doona fraction marka -5 divided by four ah. Isku daya inaad qaadataan point kale, laba point kale, idinkoo directionka u fiirinaya, kadibna aad soo saartaan slopekaas. Meeshan aan u imaano example three. Example three waxaa hore usoo aragnay oo familiar, sababtoo ah cashirkii ka horeeyay waxaa kusoo baranay horizontal line markuu yahay slopekeena muxuu noqonayaa.
Marka lineka xariiqan soo socda waxaa lagu dhahay laba point qaado oo lineka ah, kadibna soo saar gradientigiisa. Meeshaa marka aa fiirisaan, marka linekan waa horizontal, soo maaha? Pointigaa rabta ka qaado x. Aa tusaale ahaan dhahno, aa qaadano -4 iyo 1, aa qaadano x inay kala yihiin, oo kan aa u qaadano x1 inuu yahay, kan aa u qaadano x2 inuu yahay. Si kale haddaa u dhigno, pointigan aa kasoo tagnay ilaa iyo pointigan, kow, labo, saddex, afar, shan, soo maaha? 5 unit aa soo dhaqaaqna, soo maaha? Waxaa dhahaynaa x oo hoos maxaa hooseyno ah, soo maaha? Waa 5 unit aa soo dhaqaaqnay. Shantaa unit oo positive ah, maadaama dhankaan aa u soconay, intaa kasoo tagnay, intaa imaanay, waa +5, soo maaha? Laakiin arday, markaa fiirisaan sawirkaan aa haysano, waxa vertical line a muga jeediin? Wax two ka koreeya ma aragtaan? Waayo qiimaheeda ma ujeediin? Waa maya. Maxay micnaheedu tahay? Waa -2 oo labada jeerba isku mid ah. Si kale haddii loo dhigo, line kor aadayo maba jirabo, oo micnaheedu noqonaya koreeyaha wuxuu noqon doonaa zero. Zero divided by tiro kasta u qaybi, waxay kuusoo bixi doona zero. Hadda +5 aa haysanaa, tusaale u qaadana laba point, ayadana waxaa kuusoo baxaysa eber. Shan u qaybi waa eber. Marka mar walba waxaa dhahaynaa line horizontal line ah gradientigiisa waxa uu noqonayaa eber. Marka ardayay, example four waxaa lagu dhahay lineka soo socdaa isagana laba point qaado, soo saar gradientiga. Waa ujeediin, waxaa waa vertical line. Maxaa kusoo sheegnay? Vertical line marka uu yahay gradientigiisa muxuu noqon jiray? Waa undefined gradient. Muxuu noqon jiray? Waa undefined gradient. Sababta maxay tahay, ardayay? Maxaa yeelay x qiimo dhan kuuma laha. Markuuse x dhan qiimo kuu lahayn, macnaheeda maxaa waaye? Horizontal line maba jiraba. Soo hooseeyahaaga wuxuu noqon doonaa zero, qiimuhu doona ha noqdo y, qiimuhu doona ha kuu noqdo. Marka eber hooseeya uu kuu noqdo, maxay noqonay? Jawaabta kuusoo bixi doonto oo dhan waxay kuu noqonaysaa undefined. Marka arday, waxaana la dhahay types of gradients of a straight line. Noocyada gradient ee straight line uu yeelan karo maxay yihiin? Generally, si guud ardayay, waxaa jira saddex nooc oo gradientska oo uu leeyahay, saddex slope, saddex nooc oo slopes ah oo straight line uu yeelan karaa jiraan. Kow, positive slope ayaa dhici karta inuu noqdo, ama negative slope inuu noqdo, ama zero slope. Saddexdaa nooc ayaa jiri karta. Positive slope muxuu yahay? Negative slope muxuu yahay? Zero hore usoo aragnay. Positive markuu yahay markaa ardayay, aad tusaale ahaan qaadano xy planekii, kan waa y, kanna waa x. Haddii marka lineka aad points aad raadin doonto gradientigiisa uu marka uu marayo x uu angle la sameeyo oo dhankan midig uu u dhaco oo uu sameeyo angleka acute anglena uu yahay anglekaas, waxaa dhahaynaa markaa waxaa waaye positive slope. Waxaan dhahaynaa markaa waa positive slope. Marka ardayay, acute angle marka uu sameeyo waxaa dhahnaa waa positive slope. Waa marka lineka uu u dhaco dhanka midig ee y, marka uu u dhaco waxaa dhahaynaa oo x uu la sameeyo angle acute angle ah, waxaa dhahaynaa waxaa waaye positive slope. Mar kale fiiri, haddii uu dhankan bidix usoo dhaco oo uu sameeyo obtuse angle-na, maxaa dhahaynaa? Waxaan dhahaynaa isagana waxaa waaye negative slope. Waa marka uu sameeyo obtuse angle. Markaa ardayay, aa tusaale u fiirino markaa positive gradient muxuu noqonayaa ama positive slope. Waa kan, waxa uu sameynayaa markaa dhankan midig ayuu ka jiraa y, waxaana uu sameynayaa acute angle. Qaabkan oo kale markuu yahay waxaa dhahaynaa waxaa waaye positive gradient. Si lamida ardayay, waxaa dhahaynaa waxa uu noqon karaa negative gradient marka uu sameynayo obtuse angle oo uu dhacayo dhankan bidix. Waa marka uu dhacayo dhankan bidix, muxuu sameeyey markaasna? Obtuse angle uu sameynayaa. Markaa oo kale waxaan dhahaynaa waxaa waaye negative gradient. Si lamid a arday, zero gradient waxa uu noqonayaa haddii parallel uu la noqdo horizontal lineka x. Haddii uu parallel line la noqdo, waa kaa guduudka ku calaameeyey iyo kan waa parallel, soo maaha? Hadda markaa labadan x uu parallel ku noqdo lineka lagu siiyey, wuxuu ku noqonayaa zero gradient. Si kale haddaa u dhigno, y marka ay zero tahay, gradientigaaga wuxuu noqonayaa zero. Waxaa jira mid kale oo ahaa undefined. Waa marka uu noqdo Waa marka uu parallel la noqdo y axiska. Markuu parallel line la noqdo oo parallel line ay noqdaan labadooda, labadan ay parallel line noqdaan, maxaa dhacaya markaa? Wuxuu noqonayaa undefined. Si kale haddaa u dhigno, waa marka x uu noqdo zero, waxa uu kuu noqonayaa undefined gradient. Waxaa filaa marka inaad kala fahamteen hadda positive slope, negative slope, zero slope iyo undefined slope. Ardayda, markaa halkan waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii saddexaad, chapterka lixaad. Mahadsanidin.
Waxaan nahay waanada macalinka.